اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Qof walba halkan fadhiyo waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka uu halkan ku fadhiyo. Nin waliba magaciisa marka la qaado dad baa la ilaawi karaa. Marka waxaan idin leeyahay bahda saxaafadda si gaara hawsha iyo dadaalka iyo waqtiga aad geliseen xafladda. Si gaara waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyarada ka soo shaqaysay xafladdan quruxda badan leh ee waqtiga geliyey intaan waddada isku keenay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan aad u ammaanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo bandhigay ee ka shaqeeyey xafladdan quruxda badan leh ee lagu codsanayo in guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliyeed uu isku soo sharaxo. Guddoomiyahaas oo ah magaciisa gadaasheena ka muuqda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac xildhibaanka, waxaan leenahay sida dhallinyarta Soomaaliyeed codsiga ay soo jeediyeen, magacayga iyo kan maamulka gobolka Bakool iyo shacabka gobolka Bakoolba waxaan soo jeedinayaa codsigaasi codsi la mid ah. Waxaan kaa codsanaynaa in aad isu soo sharaxdid kursiga guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaa muhiim ah rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed inaad ogolaatid, waayo baarlamaanka maanta wuxuu joogaa heer aad u wanaagsan, wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro. Hogaamiyaha keliya ama guddoomiyaha keliya dhammaystiri kara waa adiga. Waxaan ku leenahay codsiga dhallinyarada ay soo jeediyeen inaad naga ajiibtid, codsigaasaan codsi ku dareennaa. Intaa kadib markaan kaftan ku daro, shalay waxaan arkaynay dad siyaasiyiin ah hadalle ka soo yeerayey. Si gaara halkan waxaan raaligelin ka siinaynaa Malaaq Deerow. Waxaan leeyahay Malaaq, aad baad u mahadsan tahay, waxaad ka hadashay fikirkaaga iyo dareenkaaga iyo shacbiga Koonfur Galbeed dareenkooda. Dareenka aan qabna adigaa muujiyey, dareenkaasaan kula qabnaa. Marka dadka hadlay waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa muhiima qofka inuu dareenkiisa ka hadlo, inuu qof xagto waa laga wanaagsan yahay. Marka walyar mayka daray magaar adan laabo korna may leeray malfidiyaw. Marka dadka oo jiiryaha ku dahoomay lanaa magaartu magaar isin laabo kortan ma e tabarman helaasan. Marka may buahlaan walba meelus hatiroog hoobo guddoomiyaha baarlamaanka kooy booski isin roogdaan lasiinka ilaaliya mal siin ku duwadaw. Marka maysin lahaaha wal lisin ku fadaw male, laakiin umuto fariimo qaldan aylan dhiibnay. Barnaamijkuna hajeedin codsiga hajeedin Koonfur Galbeed guud ahaan si gaar anoo ka hadlo magaaga kiika iyo magaaga gobolka Bakool shacabkaba may codsadaanahay inuu guddoomiyaha sharaxa. Marka lan gundinga lan gargaare gundinyi inuunan gargaarna keliya nin ku baahni. Xildhibaanada federaalka may ku codsadaane iniyo codsho siyaan guddoomiyaha dadka walaalo eh may buaha baryaalku social media ku muuqda musharaxiinta barshoba ilaa iyo ka hadalaayeen may buaha meel dheer ma jaran hadhowin. Marka insha Allahu yoona hadala doonaan iyogo on tanaasuleen aragi doontaan guddoomiye Jaamac. Marka insha Allah wala fariimo la dhidhiibow may buaha fariimo yaru dadka barshay aragden. Marka fariimoos ay wallan aragnay insha Allah kulunkun kulunshay dad musharaxiin ee intaha suraana oo an tanaasuli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.